Intii Khaatuma joogtana 28 nin oo jaacsaa laynaga dilay oo aanu qarina oo aanu aamusnay, oo ugaadhyahay naga dilay, oo Baarsamay naga dishay, oo reer Hawdi naga dilay, oo Hayaagi naga dilay, oo Barkadi naga dilay. Waad soo aamusantahay. Tolnimo, ehelnimo, haa, Garaad Mideeye, hee, shag Jaacsiyaada la dilay dhib male. Garaad Mideeye, hee, rag Jaamac Siyaada la laayay male. Garaad Jaamac, hee, rag Jaamac Siyaad yaa dilay? Ilmo Quraanyo. Bal Quraanyaa wax iga dilaysa. Quraanyo inaan meeshan ku bacay oo ku hoogay oo Khaatumadan ku baaba'ay oo ku rafaaday haddaan Jaamac Siyaad, ilmo Quraanyaa wax iga dilaya, Hayaag baa wax iga dilaya, Yaxyaa wax iga dilaya. Bal inaan meeshan ku bacay oo ku hoogay, intaa in ka badan waxba ma qarin karo. Ninkaa ina Cambaashuha Somaliland baa ka furfuri kar laha. Jaac Siyaadow, kani garaad inoo noqon maayo. Kan walluusan garaad inoogu noqonan, iyo billuusan garaad inoogu noqonan, iyo tolluusan garaad inoogu noqonan. Jaac Siyaadow, ina Cambaasha intuunu 40 milyan u ballan qaadno aynu Somaliland kala soo baxno. Isagaa reerkan kii hadla madaxa xabad kala dhici jiray, caaqilada hogaamin jiray, kan isagaa hogaamin jiray. Kan taf buu ku jiraa, taf jeeb buu ku jiraa, jeeb. Kani garaad ma aha. Kan walluusan garaad noogu ahayn, walluusan kanin garaad noogu ahayn. Walle kan ninkii watee Dhulbaanta waa nin Jaacsiyaa doonaya inuu kala kaxeeyo. Weligin Jaamac Siyaad baa istile ma maqasheen? Saakana intay xabaddii ka tagtay, xabaddii intay aaka ka tagtay baa suug iyo teedhisaba laysla hor fadhiyaa. Suug anigoo garaadkii hebel ah yaad garaad u tahay. Reerkaagii baaba qurac, reer Qurac iyo reer Qansax isku haysta. Saakaa reer Warsame, reer Kooshin, Cali Maxamuud, saddexduba saaka isduqaynayaan. Saddexduba saaka 37 bay isla dhacayaan. 37 inta suug iyo aake xitaa laysla dhici maayo shilka, xataa 37 iyo suug iyo seven baa laysla dhacayaa saaka. Jaamacsi baddu dhaaftay saaka. Haye, marba halkaas aslaan hor taaganta taa, anigoo garaad Mideeyo ah, anigoo garaad ah, anigoo garaad hebel ah, anigoo sidan ah, anigoo meel danaynagu diiday. Miyaa aragtay danay? Maxaa kaa galay? Jaamac Siyaad baa saaka kala huleelay ah ee midka ahaa ee hadday quraanyo yar Jaamac Siyaad tala qudha ka wada jari jiray baa saaka kala dhaqaaqay. Cali Maxamuud iyo reer Warsame iyo reer Kooshin u kala fadhiya. Halkaasaad koofiyad bacay dhigataa, markaasaa leedahan oo garaad Mideeya ah. Habar yar sacabkeed baad garaad u tahay, dan Jaamac Siyaad uma tiid. Aabbahaa shalay markuu noolaana Axmed Hoolif baa garaad Jaamac Siyaad u ahaa oo kala kaxayn jiray. Markii uu aabbahaa dhintay, adiga lagu caleemo saarayna ee garaad walaalkaagii kale garaadnimada loo diiday, ina Cambaashaa garaad u ahaa, ina Cambaashe. Laakiin maanta ina Cambaashana waa baxa. Dhulbaanta eryaday, innagaa eryanay, haldoorkeennii baynu laynay. Ina Cambaashana waa kaa dabaqoodhiga halkaa fadhiya Somaliland iyo door u dabadhaqaya. Adiguna waa adigaa maamaba habar yar xafladkaaga sacabinayso. Jaamac Siyaadna waa kaa maanta Cali Maxamuud iyo reer Warsame iyo reer Kooshin u kala dhaqaaqay. Jaamac Siyaad caaqil kala jahaynaya ma leh, garaad kala jahaynaya ma leh. Kii firdhiyada halkaasaa Baharasame iyo Ugaadhyahan iyo Qayaad iyo Yaxya iyo Gulufgaalif iyo Laangaab oo dhan oo buuraha ka soo daatay baa maanta halkaa haysta. Dastuurka ma qorasid, dabaqoodhi baa tahay. Bisad baa laga dhigay, bisad, bisad. Karmihii ciddii ka soo wada dhacdaa bisad ka dhigtay. Maayarnimadii aanu xaqa u lahayn iyo deegaankayagii Laasacaanood, 15 magaalaa Laasacaanood ku maamula, Bahar Samaay soo raacda, shan magaalay ka leedahay. Haye, maantana maayarnimadii baa laygu haystaa, duqii magaalada laygu haystaa, duqii jilicsanan yahay, jilicsantu dhasha. Halkaasaad koofiyad bacaysay tamakadana anoo garaan midanya ah, anoo garaan ah, sidii islaan yaroo xun ama madaxweyne ama maayar ah ama wasiir ah baad marba xaflad eryar iyo habar yar igu dhex jirtaa habar. Saakana Jaamac Siyaad waxaa loo kala fadhiyaa Cali Maxamuud iyo reer Warsame iyo reer Kooshin baa loo kala fadhiyaa. Dukum daakum baa la iska dhigay. Ilaahay nasabadda waxaan uga baxa oo nasabadda Ilaahay baan diinta ka baxa oo Ilaahay baan ka wacd furtay. Haddaad ina Garaad Ismaaciilow magac dambe garaadda kusii dhex yeelato oo aana shaarka kaa simin oo aana nasabiyadda kaa kaxayn, baastar baastar dhaleba.
Adiga iyo ina Cambaashe, ina Cambaashe Somaliland inuu raaca unbuu xumaaye. Shalayna ina Cambaashe, shalayna Somaliland jeebkeedaad ku jirta. Ina Garaad Ismaaciilow, shalayna ina Garaad Ismaaciilow Somaliland jeebkeedaad ku jirtay, maantana Firdhiye iyo Xasan Shiikh baad jeebkooda ku jirtaa. Laakiin dan Jaamac Siyaadaad hayso, sharaf Jaamac Siyaadaad hayso, meel Jaamac Siyaad aad ku hogaaminayso ma garanayo. Ugaariyaha iyo Bahar Same oo aan weligood Nugaal ka arrimin oo aan weligood tale ka weydin, iyo Hayaag iyo Yaxya iyo Tuuryar baa waxay leedahay Jaamac Siyaad idoog, Jaamac Siyaad sidan, Jaamac Siyaad kan. War Somaliland baxday weligee Nugaal Dhulbaanta 13 nin gudahood, 20 nin, 28 nin, 15 sano Somaliland jirta. Weligeedna waa jirnay, Dhulbahaante inagamuu dilin. Intii Khaatuma joogtana 28 nin oo jaacsaa laynaga dilay oo aanu qarina oo aanu aamusnay, oo ugaaryahay naga dilay, oo Baarsamay naga dishay, oo reer Hawdi naga dilay, oo Hayaagi naga dilay, oo Barkadi naga dilay. Waad soo aamusanta. Tolnimo, ehelnimo, haa, Garaad Mideeye, hee, shag Jaacsiyaada la dilay dhib male. Garaad Mideeye, hee, rag Jaamac Siyaada la laayay male. Garaad Jaamac, hee, rag Jaamac Siyaad yaa dilay? Ilmo Quraanyo. Bal Quraanyaa wax iga dilaysa. Quraanyo inaan meeshan ku bacay oo ku hoogay oo khaatumadan ku baaba'ay oo ku rafaaday haddaan Jaamac Siyaad, ilmo Quraanyaa wax iga dilaya, Hayaag baa wax iga dilaya, Yaxyaa wax iga dilaya. Bal inaan meeshan ku bacay oo ku hoogay, intaa in ka badan waxaa ma qarin karo. Ninkaa ina Cambaashuha Somaliland baa ka furfuri karlaa. Jaac Siyaadow, kani garaad inoo noqon maayo. Kan walluusan garaad inoogu noqonan, iyo billuusan garaad inoogu noqonan, iyo tolluusan garaad inoogu noqonan. Jaac Siyaadow, ina Cambaasha intuunu 40 malyan u ballan qaadno aynu Somaliland kala soo baxno. Isagaa reerkan kii hadla madaxa xabad kala dhici jiray, caaqilada hogaamin jiray, kan isagaa hogaamin jiray. Kan taf buu ku jiraa, taf jeeb buu ku jiraa, jeeb. Kani garaad ma aha. Kan walluusan garaad noogu ahayn, walluusan kanin garaad noogu ahayn. Walle kan ninkii watee Dhulbaanta waa nin Jaacsiyaa doonaya inuu kala kaxeeyo. Weligin Jaamac Siyaad baa istire ma maqasheen? Saakana intay xabaddii ka tagtay, xabaddii intay aaka ka tagtay baa suug iyo teedhisaba laysla hor fadhiyaa. Suug anigoo garaadkii hebel ah yaad garaad u tahay. Reerkaagii baaba qurac, reer Qurac iyo reer Qansax isku haysta. Saakaa reer Warsame, reer Kooshin, Cali Maxamuud, saddexduba saaka isduqaynayaan. Saddexduba saaka 37 bay isla dhacayaan. 37 inta suug iyo aake ka xitaa laysla dhici maayo shilka xataa 37 iyo suug iyo seven baa laysla dhacayaa saaka. Jaamacsi baddu dhaaftay saaka. Haye, marba halkaas Arslaan.